Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle soo gaaray musharax xildhibaan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Isxaaq Nuur Americo. Waxaana magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle kusoo dhoweeyey dhalinyaro, waxgarad, nabadoono. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadashay Saara Maxamuud Timacade.
Waxaan maanta imaanay magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan la soconnaa xildhibaankeena mustaqbalka, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa guulo badan inuu guuleysto, insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin intiina soo dhaweysana, waa ku faraxsannahay, waan idinkaga mahad celinaynaa. Inuu dadka deegaanka dhibaateysan inuu wax u qabto, maadaama Hirshabeelle ay tahay gobol aad dhibaato uga taagan tahay dhan walbaba, in waxaan ka rajeynaynaa isbeddel dhaba inuu ka keeno.
Sidoo kale waxaasan dhankiisa ka hadlay nabadoon Nuur Khaliif.
Waxaan maanta soo dhoweynay Maxamed Isaaq Nuur oo nagu matalaya xildhibaankii aan isku raacnay oo ahaa mataqaana Hirshabeelle, muddo ka maqnaay magaalada Jowhar oo ah magaaladii uu ku dhashay aabbihiis iyo abkowgiisa oo aad taqaaniin, Isaaq Nuur America uu dhalay. Maanta waxaan leenahay, Maxamed, ku soo dhowow magaaladaadii. Waa magaaladii aad ku dhalatay, waa Jowhar, waa khaasatan meeshii mataqaana abkowga uu ka shaqey jirayo Nuur America kulliyadda mishinka. Maasha Allah, waxaan leenahay, Maxamed, welcome, ku soo dhowow, ku soo dhowow magaalada, magaaladaadii.
Ugu dambeyn waxaasan dhankiisa ka hadlay musharaxa xildhibaanka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Isxaaq Nuur Americo.
Shacabka reer Jowhar waa salaamaya, waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina qalbiga furan leh. Wiilkiinii ahay, magaalada marti kama ihi, magaalada magaalahan ku dhashay waaye, magaalo firkayga ay ka soo jeedaan waaye, awowgay, awolankayga. Magaalada qurux badanaa ka muuqato, alxamdulilah, laakiin waxaan rajaynayaa in saan ay kasii qurux badnaato biidni illah markaan aan jaanis u helno inaan idinka idin matalno. Sababta meesha u imaaday ay tahay in mataqaanaa aan musharaxan ahay oon xildhibaanka aan rabay inaan mataqaanaa aan ku matalo dadkayga meeshaan degan oo isbeddel u baahan. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa khayr badan. Waxaan rajaynayaa inaan isdhegaysan doono Ilaahay idinkiisa. Haddaan la isdhegaysan, aanan united la noqonin, aan la wada midoobin, aan talada laga qof walba laga qaybgelinin, wax ma hagaagi doonaan sidaa aragteen haddaba. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa kulan badanna waa inoo dhiman yahay hadduu Ilaahay idmo. Soo dhoweyntiina mar kalena waa idinkiiga mahad celinayaa. Maamulka degmada, booliiska, shacabka intaba waa salaamayaa, waana mahadsantihi.